Wallaahi oo bilaahi, Jaamac Oomar 7 cisho oo keliya hadduu iska nasto, in gaaja kugu dhex dili meesha. Malaha in ganacsato kale wax keento ayaad u haysataa. Dakhliga dalka 80% isagaa leh. Cambaarayn iyo ayaan darro iyo xadgudub sharci iyo xaasidnimo lagula kacay markabka ku xidhan 7da cisho iyo barhka, 8da cisho iyo sagaalka barmalaha ma jire, badda loo diiday saliidda cayriin ee uu sido inuu shubo. Madaxweyne, Soomaalida waxaa tiraa madax meel la taabto ka sarreeya ma jiro. Bini'aadankuna ilaa ubadkiisa iyo ubadkiisa ubadkiisa ama taariikh unbuu ka tagaa ama taariikh madow. Midna waan kuu sheegayaa: cidda kuugu sheekaysa dowlad baa lacag inta laga urursado caafimaadna lagu helaa, laguna noolaadaa, kaydsantana oo meel la dhigtaa, been bay kuu sheegtay. Sharaf madaxweynenimo ka sarraysa oo bili'aadan la saaraana ma jiro. Xaqaqalinkaaga ayaa kugu filan. Dal baad xukuntaa, madaxweynaa taaba lagu yidhi. Sodii kolkaad guddoomiyaha Waddani ahayd kaa farxad badnaa, sodii guddoomiyaha Waddani ku qanacsanaa ee labada jeer waaye, sodii ku qanacsanaa guddoomiyaha Waddani ee xiiqsanaa ee xabadda in laguu rido doonayey, xabad ma ii ridaysaan? Haa, madaxweynaabaad noqotay dal weyn, Ilaahay baa weyne, oo Geeska Afrika ka jira, cidda fili kartaana aanay jirin. Haddii sharafta madaxweynenimadu kugu filaan weydo, ceebteedaa kugu filaan doonta haddii Ilahay dhaha. Lacag siyaasadeed oo kaydsantaa ma jirto. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo dal la ictiraafsan yahay oo waddamada ugu waaweyn Geeska Afrika ah oo awooddiisa la yaqaanay oo cid walba aaminaysa, Baanka Adduunka iyo lacagta IMF tuba, ayaa suuli Nigeria ku dhintay. Suuli, wallaahi suuli buu ku dhintay, bilaahi suuli buu ku dhintay, bilaa shahaado, iimaan la'aan buu ku dhintay. Kaadi baa laga soo dhex qaaday. Lacagtii la sheegayey balaayin balaayin daalarka ahaydee adduunyada la dhigayey waa la waayey. Waaba se meel go'doonsan oo lacagteeduna tahay afar qof oo jawaano yaryar soo waarida. Cid kaloo inoo timaad maad garaysaa madaxweyne inaynu go'doonsanahay? Maad diidan tahay isku filaanshaheenna iyo istixgelinteenna iyo isdoorashadeenna iyo isqiimaynteenna ayaynu ku jirnaaye? Haddaynu kala aar goosanno oynu is ereryenno meeshan go'doonsan ee afarta dhinacba ka xidhan, intii kalena lagu soo socdo, hagaag bay u kala tegi. Taariikh xumana adig kuugu filan. Madaxweyne, markabkaa beel baa leh, markabkana nin Ciise Muuse leh, alaabtuu sidana Sacad Muuse leh. Waa ujeeddo siyaasadeed oo beesha Subeer Awal markaa loola jeedo. Anigu kow waxaan ka ahaa dadkii siyaasaddaada qaatay kula shaqaynayay ee shaadhka Subeer Awal in cid gaari xidhato diidanaa, in lagaa hor keeno suuqa xabadi ka dhacdana ka dadaalayay. Haddaad adigiiba kuwii aanu sidaa ku lahayn jabhad u samaynayso, haddaad adigiiba abaabulayso, haddaad madaxweyne adigii takoorayso, haddaad hantidoodii boobayso, haddaad adigii diyaar u tahay inaad layso, soo kolkaa in adigana layska celiya maaha. Waxaan leeyahay, sida igu maqaalo ah, markabkaa saliidda saaran Jaamac Omar Seed baa leh. Jaamac Omar waa waxa weeyaan ganacsadaha ugu taajirsan Geeska Afrika iminka, Ibraahim Dheere markuu ka baxay. Sideedda markabee maanta Berbere ku xidhan toddobuu leeyahy Jaamac Cumar. Ama dibbuwal sakateeda ku xidhnaado, ama kan saliidda iyo shidaalka ku xidhnaado, ama kan qalabka u sida ee dhismayaasha ha ku xidhnaado.
Jaamac Oomaar Seed baa leh. Madaxweyne, malaha waanay kuu sheegine, u yeedha xisaabiyahaaga guud, dakhliga dalka weydii. U yeedho wasiirka maaliyadda Cabdilaahi Xasan Aadan, weydii miisaaniyadda dalka la sheego halkay ka soo baxdo. Wallaahi oo bilaahi, Jaamac Oomar 7 cisho oo keliya hadduu iska nasto, in gaaja kugu dhex dili meesha. Malaha in ganacsato kale wax keento ayaad u haysataa. Dakhliga dalka 80% isagaa leh. Dekada kalea jiro Geeska Afriku iskaga wareegi karo. Hadduu doono wuu seexano, wuxuu cuno wuu haystaa, sharaf waayi maayo. Waxaanse u aragnaa aargoosi siyaasadeed. Waa reer Gabileyoo la igama codayn inaad ku haysato. Taasina adiga inay wax ku yeesho mooyaane, ina Omariya annaga midna wax yeeli mayso. Beeshani waa beel Ilaahay wax siiyey. 800 taajir baa ayaa ku dhex jira. Madaxweyne, waad ag taagnayd ballaygii Kalqoray. Ninkii eeyer iska yidhi uun $700,000 baan ku darsaday si amnigiisa iyo wanaaggiisa wax looga qabto. $700,000 ballay yar buu ku bixiyey. Madaxweyne, waad ag taagnaydoo madaxweynaa tahayoo wax walba waad karaysee. 500 baan ku daray maad odhan. Intii isagu iqari ku yidhi baad ka sheegtay. Ilaahay dartii buu isagu yidhi. Waa midhqi. Ilaahay ha u barakeeyo xoolaha, ha u labilaabo, ha u saddex laabo. Xabad sigaaroo sidaa yidhi lamay ahayn 700,000. Madaxweyne, taariikhda malaha ma hayside. Subeer Awal baa Ingiriis ku yidhi ku keena mag 7 cisho oo lacaga ama geela oo la xaraasho, geela laga kaxeeyo. Gabayadii laga tiriye taariikhii ka dhacay malaa madaxweyne waad moogan tahay. Malyuun nimanka caantayn u helay maalin gelikeed macnale ininkii ulugu tagow adiya maankaa buuri. Maxaaba laga sugayaa baa la yidhi. 7 cisho yoon baa lagu bixiyey. Wa taariikh ay leedahay Subeer Awal, Isaaqna og yahay. Malyuun nimanka caantayn u helay maalin gelikeed macnale ininkii ugu tago adiya maankaa macnalii noola kaalay dee. Markaa 7 midhiq baa nugu jira, 9 midhiq baa nugu jira. Dowladda maad iska jaqi oo mishaharkeeda maad qaadani oo cashuurteeda maad qaadani oo 40 qof maad urursani oo taariikh maad ka tegi. Lacag dowladeedoo urursata iyo baad cid laga qaadaa midna ma dhaqanto. Ilaahay baa wax bixiya. Dee waddanka waad nala degantihiinuune, cid madhani ma jirtee. Waxaase ceeba in laisxiniyo taabto oo dadkaanu shalay lahayn waa dowlad baynu inoo dhalato. Shalayna nin baa inaga tegey, maantana nin baa yimi. Wax u dhexeeyaa ma jiro, waa dowladnimo. Ee nin walbana magaca ka tago. Halkaan ka eegni, adaaba ururinaya, adaaba urursanaya, adaaba doonaya, adaaba boobaya. Jaamac Oomaar dhulka lagama qaadin, waa la dhalay, cid baa dhashay, cid buuna yahay, waa in adeerkaa. Hantidaa cashuurta cid uga wanaagsani ma jirto. Xasaradaha dalka ka jira ma galo. Maca doorashadaadii baanad ku eedayn karin. Meel laga xanto iyo beelow isku diro iyo meel lacagtiisu tagto iyo ciduu kula dagaalamo midna laguma arag Jaamac Oomaarse. Waa ganacsade Ilaahay wax siiyey. 100 baa ku jira isagoo kale ah. Halkanaa laga dhergaa, waa halkan oo laabta wax laga dhergaa laga taajiraa. Arrintaa madaxweyne waan cambaaraynaynaa. Ninkaasina siyaasad baa loogula jeedaa. Ma aha in dhaqaalahaagii adigu aad ku ciyaarto si loo yidhaa loo niyad jabiyo, si looga wareejiyo ganacsigiisa ayaa la yidhi xaaraan weeyaan odhan mayno, ganacsigu waa firiisona, waa xore, cashuurtaan ku kordhino. Markaasuu markab Somaliland u raranay adiga daraaddaa iyo nacayb aargoosa siyaasadeeda ugu xidhan yahay badda dhexe.
Sheegaynaa madaxweynaha Somaliland, ummaddii la shaqeeya aanu lahayn aanu dadka ka reebanay, ummaddii aanu kuu diranay, ummaddii aanu lahayn hadduu doorasho dambe doonayana doorta. Waxaa kaa muuqata siyaasad inaanad dan ka lahayn. Ninkuna laba qolo ma noqon karo: ama siyaasi magac iyo maamuus ka taga unbuu noqdaa sidaa ina Cigaal, ama ganacsade boob u yimid unbuu noqdaa. Ismaaciil Cumar Geele lacag wuxuu tari lahay intaa dalkiisii halkaa cuma haya. Waxaa dekad Etoobiya iyo meel kasta ka yimidna meele mare laleeyahay. Waa halkii dadkiisu subag ku weysiisan lahaa. Waxaan kaaga digayaa, madaxweyne, inaad mustaqbal siyaasadeed hiigsato. Mustaqbal siyaasadeed ayaa adiga magac kuu ahe, aanu annaguna dadka kaambaynka kuu gallo oo waana kuugu jirreeye aad iska dayso aargoosiga siyaasadeed waddo. Markabkaasi haddaad adigu ku jirto iyo hadday cid kale ku jirtaba, ganacsiga ceeb buu ku yahay, aargoosigana ceeb buu ku yahay, caloolxumadana ceeb buu ku yahay. Adigana hantidaadii aad ku dagaalami lahayd ee dhaqaalahaaga ahayd ee berritaad ag joogsan lahayd eed inaadan intaa amahay odhan lahayd kun dagaal baa inagu socdee, inaad halkaa ku banjariso adoo rag kaloo ilmaadeeradaayo Muuse Cabdalla ah u xiniya siibaya. Afarta qofee godoonka ku jira haddaad qoloqolo u kala dhigto, waa la kala dhaqaaqayaa. Dadkii marka aanu lahayn war Subeer Awal looma jeedo, war dowladda meesha ka dhalta, maxaanu ku nidhaa? Shalay aanu lahayn aanu kala hadhnay dadka soo digii baxsaday maalintii mudaharaadka, maalid ka tegin Hargeysa. Annaga dee sii joogno, laabta u dhigna xabadahooga. Annagaa sii joogno, hadalkoodii hayntoodaba laabta u dhignay. Annagaa dejinnay dadkoo Ilaahay nagu ogaa. Maxaanu maanta ku nidhaa markaad maraakiibtoodii boobto? Maxaanu ku nidhaa markaad hantidoodii ka daba tagto? Maxaanu ku nidhaa marka aargoosi kaa muuqdo? Maxaanu ku nidhaa markaa dadka? Ma madaxweynaad ahaanaysaa? Walaadaad ahaanayn. Shalay baa annaga kaa baajinay, oo bilaahi annagaa baajinay oo dadka ku lahayn war waxaan caqli maaha, magaceedna yaa la shaabadin. Kuwii baad aduu ciidan u samaynaysaa, kuwii baad aduu jabhad u samaynaysaa, kuwii baad aduu dad u samaynaysaa, kuwii baa durba xalay hadlaya, kuwii baa durba is urursanaya, kuwii baa iyagoo qayl helaya dagaalamaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrintaa faraa kala baxa. Haddii kale ceebteeda iyo cayideedaba degtaad u ridan doonta haddii Ilahay idhaa. Wabillahi tawfiiq. Alal Cabdi ila riwdi halka Hargeysa.